Maamulka Galmudug ayaa noqonaya maamul goboleedkii ugu horreeyay ee si buuxda u soo doortay xubnaha ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta magaalada Cadaado ku dhammaystiray doorashada sideedda xubnood ee matali doonta maamulka oo shalay qaar ka mid ah la doortay. Doorashadan oo muddo 2 maalmood ah socotay ayaa waxaa labadii kursi ee u dambeysay ku kala guuleystay mudanayaasha kale ah Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo Abuukar Axmed Xaashi. Laba ka mid ah xubnaha la doortay waa gabdho, taasoo ka dhigan in maamulka Galmudug uu buuxiyey shuruuddii qoondada dumarka ee 30%. Laakiin waxaa jira qaar ka mid ah haweenkii u tartamay aqalka sare oo ka cabanaya cadaalad darro iyo madmadow ay sheegeen in wax lagu soo doortay. Haweenkaasi waxaa ka mid ah Luul Maxamed Sheekh oo la tartantay Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Luul oo idaacadda la soo xiriirtay ayaa waxay u warantay waryaheena Caashe Ibraahim Caashe Cuud.
Sidii shuruucda ay sheegayso waxay ahayd gabdhaha in gabdha lala tartansiiyo. Cabashadeenna intaysan doorashada dhicin guddiga doorashooyinka waa u gudbinay. Waxay yidhaahdeen waan la hadalnay maamulka, waa la bedelahayaa. Annagoo filayna in wax la bedelo ayaa haddana waxaa noogu soo xigtay si lama filaana in naloo yidhaahdo doorashadii la gelahayaa maalinta Sabtida. Waana lala daga, waa la ila dagaalay, dhowr dhinac baa laigala dagaalay. Nasiib wanaag pointka aan keenay dadka ila dagaalamay isma yeelanin, 9 cod baa la iigaga badshay, laakiin ma aha doorasho aan ku qanacsanahay.
Yaa lagula tartansiiyey?
Waxaa la ila tartansiiyey nin xildhibaan hore ahaa oo Dhegdheer la yiraahdo.
Waa garta. Marka doorashada intaysan natiijadu soo bixin markii hore ma ka hadashay in qaabkan wax loo wadaada ku qanacsaneen, mise markii natiijada soo baxday ayaa saluugku galay oo halkaasi cabashadaadu ka bilaabatay?
Maya, kahor baan cabashadayda u gudbiyey guddiga doorashooyinka. Maalinta Arbacada ahayd waxaa magaalada Cadaado yimid guddoomiyaha urur guddiga doorashooyinka Cumar Dhegey. Waan u gudbiyey cabashadayda, wuu la hadlay madaxweynaha iyo maamulka guddiga doorashooyinka ee heer goboleed, asagoo dhahaya oo anigoo jooga maamul saan doorasho ma lagu geli karo, lagumana suubin karo. Intaa asagoo ku amar ku baxshay ayaa haddana si jujuuba oo degdeg ah maalintii Sabtida ahayd doorashadii lagu qabtay.
Marka haddii hadda natiijadii ay soo baxday, sidaad sheegtay nin lagula tartansiiyey, marka sidaadaba waxaad diidaneyd miya in uu nin kugula tartamo xilkaasi aad rabtay?
Nin inuu ila tartamo shirka madaxweyneyaashii madasha ay saxiixeen kumaba aysan jirin in nin iyo naag ay isla tartamaan. Maamulkiina wuxuu ku andacooday annaga afar gabdhood inay tartanto oo ay laba ka soo baxdo ayaa nala aan ku heshiinay, labadiina waan soo saarnay. Laakiin saa heshiiskana ma ahayn, wadahadalkana ma ahayn. Waxay ahayd jufo kasta in gooni loo bixiyo kursiga gabdhaha.
Laakiin jufooyinka qaar, Luul, nin iyo qof haweena way tartameen, haddana qof dumara inay badiso way dhacday, oo sida hadda annaga aanu ku hayno diiwaanka kuwo kalaa jira oo weliba dumarkii ay badiyeen. Marka soo ma dhici karto?
Waa hal kiis, waa hal kiis, halka kiisna dee sid lagu kala badiyey ma rabo in aan ka hadlo. Kolleyba wax fiican meeshaan kama aysan dhicin. 8 bood doorashaa ka dhacday, 3 ka mida raggii soo istaagay waxay yidhaahdeen waan tanasulnay. Wax tanasul la yidhaahdo doorasho laguma tago. Meeshaan waxa ka dhacay waxaa waaye dad dooran ha la doorto. Doorasho xaqana kama dhicin. Soomaalina waa og tahay. Waxa keliya oo aan ka dardaarmayo maamul goboleedyada hadda dhiman oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed waaba fiican yihiin, iyo Puntland, in ay iska ilaaliyaan ama laga hortago tartankan ragga gabdhaha lala gelinhayo. Tartan saxa ma aha, tartan feer ma aha. Nin kasta wuxuu gabar isugu soo lifaaqay in uu gabadha ka qaado booska, uu gabadha ka raayo. Magaaladan Cadaado cidba cid ninba naag baa lagu marxalahayaa, mana fiicna.
Luul, haddii la tartamo oo dadkii wax dooranaya haddii ay raggii qaataan, maxaa ku jaban? Soo dadka iyagu ma laha rabitaanka, soo iyagu ma leh?
Ma aysan qaadan ragga, ma aysan qaadin. Dhaqaalaa la igu fallisay, xoog awood xisbiyeed baa la igu fallisay. Laba xisbi baa isugu kay tagtay, ma rabo inaan magacaabo, waa la og yahay. Saasay tahayna waxaan aaminsanahay inaan raayey, maxaa yeelay qof ay laba xisbi isugu tagtay oo Tegey oo haddana 36 dhibcooda soo gaartay. I am a winner, ma aanan khasaarin, waan raayey.
Laakiin Luul, dhinacaagaba dadka kharashka lagu tuhmaya ku jirta. Haddii kharash meesha uu jiray, qudhaada kharash waad adeegsan kartay, soo ma?
Qarashka aniga la ii adeegsaday qarash caadiya ma uusan ahayn, qarash khayr caadihow ahaa, qarash aan kusoo talagalay ma ahayn. Doorashada iyo wixii dhanna waxay igu timid muddo ku siman 10 cisho. Horey baa annaga qof u candidate garaynay, qofki candidateka qabiilkaygu ahaabaa laga reebay. Markaasaan waxaan kusoo dhacnay meel cidlo ah. Ku talagal iima ahayn, aqalka hoosaan u socday. Waxaan ku qasbanaaday in aan aqalka sare isu sharaxo markii vacuum oo meeshii ka soo baxay qabiilkayga.
In muddo ahba, Luul, dumarku waxay aad ugu ololeynayeen in ay kooto ku yeeshaan siyaasadda dalka iyo qaybaha kala duwan ee maamulka dalka. Mar haddii hadda dumarkiina ay bilaabeen, haddii inta tartan la galay marka tartankii ay kusoo bixi waayaan looma dhama inay yidhaahdaan, soo ma muuqato inaad haddana arrimihii aad weligiin ka caban jirteen dumar ahaan aad qayb ka noqonaysaan haddana oo looma dhamadii aad kusoo biirteen?
Walaal, loodhama dhama ma aanan oran. Waxaan ku iri nidaamka sharciga ahaa oo ay ahayd gabar iyo gabar inay isla tartamaan looma raacin. Taa waaye aniga midda aan ku doodahayo.
Maxaad marka tartanka u gashay ood uga joogi weyda markii hore marka nin lagula tartansiiyey?
Tartanka haddaan ka joogana waxba ma aanan xaliyeen, maxaa yeelay laba gabdhood oo dooran baa la doortay. Labada qof from the beginning ayaan ogeyn in ay doornaayeen.
Luul Maxamed Sheikh oo u warramaysay wariyaheena Caashe Ibraahim Caashe Cuud. Halka aad kala socoteenna waa VOA.